Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaada ciidda qaabka loo tukanayo, maxaa sunno ah iyo maxaa lagaa rabaa, la soco videoga. Salaada ciidda ee guriga lagu tukanayo waa laba rakacadood oo iqaamo lahayn iyo aadaan aan lahayn. Waxaad qaabka u tukanaysaana waxay tahay sidii salaada caadiga maad u tukanaysaa, ama ku tuko faamilkaaga la tuko, ama waxa weyaan la tuko waxa weeyaan jamaaco kaloo badan, ama keligaaba tuko. Waxaad xidhanaysaa takbiiradda ta koowaad, Allahu akbar markaad tidhaahdeed, waxaad ka horreysiinaysaa oo mustaxab ah ducada. 7 jeer baad odhanaysaa markaa Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiirad kastana waa udhexaysiinaysaa wax yar, sidan oo kale Allahu akbar, qadar yar waxaa la dhahdaa subxaana Allah alxamdulilah, hoostaa ka odhanaysaa Allahu akbar, wax yar, Allahu akbar, ilaa 7 jeer. Kadib waxaad akhrisaa faatixada, waxaad ku xijisaa suuratu Alaclaa ama Sabixisma rabbika alaclaa. Rakacadda labaad shan goor oo sidaan kuu sheegay oo kalea oo ayara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadib markay shantaa dhammaato waxaad akhrinaysaa faatixada, kadib suuratu Ghaashiya. Intaa markaad akhrisid waxa weeyaan salaaddii waa tukatay, khudbana ma jirto. Sunanka maxaa sunno ah maalinta ciidda? Waxaa sunno ah waxa weeyaan qubaysiga, dhar qurux badan, cadarka, waxa weeyaan takbiirka habeenka ciidda lasii yidhahdo Allahu akbar ilaa subaxa, in timir lasii cuno intaana salaadii ciidda la gelin, waa sunanka.